Dowladda Ruushku waxay gebi ahaanba iska fogeysay inay la gashay dowladda Ukraine wax heshiisa. Heshiiska la filayo maalmaha fooda inagu soo haya in lagu saxiixo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxay sheegeen inuu yahay mid qamadiga dalka Ukraine loogu banaynayo waddo nabadgelyaha uu kaga gudbo badda madow ee ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan. Balse waxay sheegtay dowladda Ruushku dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine inuu sii socon doono inta ay dowladda Yukraaniyiinta gebi ahaanba ka tanaasulayso dhammaanba dhulka ay ciidamada Ruushka hadda gacanta ay ku hayaan iyo kareemiyadii ay hore ula wareegeen 2014-kii. Warbaahin kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay heshiiska dhowaanta lagu saxiixayo magaalada Istanbul. Haatanna dowladda Ruushka waxay caddaysay inaanu dagaalka Ukraine dhammaan. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa kasoo yeerayay waxyaabo badan oo lala yaabo. Maalinimadii maanta ahayd markuu madaxweynaha Maraykanku weydiiyey dhaxal sugaha Sacuudiga dilkii Jamaal Khashoggi, waxa uu isla durbadiiba kaga jawaabay inay taasu khalad ahayd. Waxa uu sheegay Caadil Jubayri oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu in khaladaadka noocan ay dowladaha ka dhacaan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka ay xusuusiyeen xilligii Maraykanku duulaanka kusoo qaaday dalka Ciraaq in gaboodfalyo noocan oo kale ay ka dhaceen xabsigii Abuqurayb. Xilli dambena dowladda Maraykanku ay tallaabooyin wanaagsan ka qaaday dadkii falka gaboodfalkaa ka dambeeyeyna ay xukumo kala duwan ku riday. Dowladda Sacuudi Arabiyana ay tallaabooyinkaasoo kale qaaday, ayna dowladdaas wixii hadda ka dambeeyay iska ilaalin doonto inay dila noocyadan oo kale a u geysato dadka caanka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiiru dowluhu inay madaxweynaha Maraykanka xusuusiyeen in dhowaantan Yuhuuddu ay ku toogteen magaalada Jenin weriyihii Aljasiire ka shaqaynaysay, tanuna ay tahay waxyaabo ka dhaca dowladaha, balse aanay u gaar ahayn Sacuudiga oo keliya. Maanta boqortooyadii Sacuudi Carabiya ee isu taqaanay inay tahay tan Islaamka hogaamisa waa mid sidii ilmo yar oo aabbihiis hor fadhiya cudurdaaro iyo tusaalayaal soo qaadanaysa, cabsida intaa la egna ka qaba odaygaa 80 jirka ee booqday, iyagoo hadba hoga tusaalaynaya dhacdooyin sidaasoo kale oo adduunka ka dhacay. Ciidamada Ruushka ayaa si xad dhaafa u duqeynaya magaalooyinka Dnipro iyo Odesa. Labadaas magaalo ayay ahaayeen kuwii nasiibka u helay inay si xun u duqeeyaan ciidamada Ruushka maalinimadii Sabtida. Waxaynu ognahay magaalada Odesa inay tahay magaalada ay ku taallo dekedda ugu weyn ee dalka Ukraine, inkastoo dekeddaasi ay tahay mid haatan cunaqabatayni saaran tahay, wax maraakiibana aanay geli karin kana bixi karin, maadaama ay gebi ahaanba ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan badda madow oo ah badda keliya oo ay leedahay dowladda Ukraine. Sidaasoo ay tahay, maanta oo Sabti ahayd ciidamada Ruushka waxay u duqeeyeen magaalada si xad dhaafa, iyagoo weliba guulo ka sheegtay. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey magaalada Dnipro, halkaasoo ay sheegeen inay ku burburiyeen gebi ahaanba warshad lagu sameyn jiray gantaalada balastiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka gebi ahaanba howlgalladii ay maanta ka fuliyeen gudaha Ukraine ay dhammaantood ahaayeen kuwo wada guulaystay. Waxaana uu ku amray ciidamada Ruushka wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasu in goobaha ay gacanta ku hayaan amnigooda ay ilaaliyaan, kadib markii dhowaantan laba gantaal oo ka yimi ciidamada Yukraaniyiinta uu haleelay tuulo yar oo ku taalla gobolka Kherson, gobolkaasoo ah gobol ku yaalla koonfurta dalka Ukraine, gebi ahaantiisana ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Wararka aynu haatan ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay gantaal ku dhufteen warshad ku taalla magaalada Mykolaiv. Warshadda khasaaraheeda ayaan ilaa iyo hadda dadka lala wadaagin, maadaama gantaalku uu meesha uu ku dhacay wax ka yar 10 daqiiqo ka hor. Magaalada Mykolaiv waa caasimadda gobolka Mykolaiv oo ku yaalla koonfurta dalka Ukraine, waxaana gobolka ku nool dad lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 480,000 oo qof. Waxaa la filayaa khasaare weyn inuu halkaa ka dhasho, inkastoo maalinimada maanta ay xataa shaqadana inta badan laga fadhiyo, haddana dadka Yukraaniyiinta ah indhawaalaba dalkooda waxaa ka jiray dhaqaale burbur baahsan, waxaana la rajeynayaa warshadaasu inay ahayd mid laga shaqaynayey. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa lana soconaynaa warkaas, annagoo wixii ka soo baxay idiin soo gudbin doona, bal inay warshadaasu noqoto mid ay ka shaqaynayeen dadka rayidka ah iyo inay noqoto warshad la mid a tii uu maalinimadii shalayba ku gubay magaalada Dnipro oo ahayd warshad ciidan laguna samayn jiray gantaalada balastiga ah.